Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo saaray xeer nambarkiisu yahay nambar 6 oo ku taariikhaysan 3da bisha Seteembar 2025, uuna ku dhisay degmooyinka kala gedisan oo kala ah Ceel Buh iyo Baraagaha Qol ee gobolka Sanaag iyo Haylaan. Madaxweynaha ayaa qoraalkiisa ku sheegay markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 8aad, markuu arkay baahida loo qabo dhismaha degmooyin cusub oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Haylaan, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, ayuu waxaa madaxweynuhu xeeriyey in la dhiso degmada Ceel Buh oo ka mid noqonaysa degmooyinka gobolka Sanaag, waxaana sidoo kale la dhisay degmada Baraagaha Qol oo ka mid noqonaysa degmooyinka gobolka Haylaan. Xeerkan oo madaxweynuhu maanta saxiixay ayaa sidaasi ku dhaqangal noqonaya markii lagu soo saaray degmooyinkani. Wararka qeybtooda ayaa sheegaya odayaashii dhowaan gobolka Sanaag ka socday magaalada Boosaaso yimid tala soo jeedintoodii inay ka mid ahayd iyo weliba sida ay madaxweynaha dowladda Puntland iyo xukuumaddaba ka codsadeen, madaxweynuhuna garwaaqsaday in degmooyinkaasi lagu soo kordhiyo gobolka Sanaag iyo Haylaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.